Bismi illahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxammadin cabdihi wa rasuulihi alamiin wacala aalihi wa asxaabihi altayibiin altaahiriin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka soo gudbinayaa tahniyad iyo hambalyo ciideed oon u diraya dhammaan dadka muslimiinta ah guud ahaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee garanaya luuqadda aan ku hadlayo. Ciiddu waa ciiddii weyneyda iyo ciidul adxaa, ama waa ciiddii Caraafa Soomaalidu siday yidhaahdaan. Hijraduna waa sannadkii 1438 oo sannad ahaan ku beegan 2017-ka. Waxaa Ilahay ka baryaa subxaanahu wa tacaala ciidda inuu nabad inugu gaadhsiiyo oo annaga wakhtiga iyaga ay daqiiqaduun ka laaban tahay, Ilaahayna si wanaagsan inoogu dhammeeyo, camalka khayrkaana ina waafajiyo, camalka saalixana Ilaahay naga aqbalo. Runtii waafajintu waa fadli Ilaahay, in laga aqbalana fadli labaad iyo midna iyo gallad Ilaahay oo labaad weeye. Waxaa la soo soomay maalintii sagaalaad yowmu Carafa, halka muslimiintii xajka aadayna ay xajkii Carafa taagnaayeen ee nabigu yuri sal ly slam alxaju Carafa. Birrina waa la ciidayaa, acmaasha xajka ugu badanna maalinka la qabanayo weeye ee maalin isugu timaada. Ilaahay ku magacaabay yowma alxaji alakbar, maalinta xajka weyn ee camalkiisa weyn la qabanayo. Ciiddani sanadlaha soo noqotaay, soonkii ka horreeyena cibaaduu ahaa, salaadeedu cibaado weeye, takbiirteedu cibaado weeye, khudbadoo la dhegaystaa cibaado weeye, udxiyada iyo xoolaha la qalaa cibaado weeye, in la afuraana cibaado weeye. Saa darteed maalinka ciidda iyo saddexda ka dambaysa waa ka soonkuunan asixin, ayaamu aklin wa shurbin la yidhi. Ciidaha islaamkaa sidaas ah, shukri iyo nicmo Ilaahay baa looga mahad celinayaa inuu dadkii camalkii xajkii u dhammeeyey oo yowma alxaji alakbar Ilaahay uu soo gaadhsiiyey. Adaaxidan la qalayana waa tii nabiyullaahi Ibraahim laga dhaxlay oo millata Ibraahim baynu ku raacaynaa. Saa darteed qofkii awoodana adaaxida iyo xoolaha ha qalo, meelaha masaakiinta waa loo diri karaa. Uun ha la xaqiijiyo qofkii aad u dirtay ee dadkaad ku aadisay aamin inay yihiin ay xoolihii qalayaan. Farxaddana dadku inay iscafiyaan, isxiriiriyaan, dadkii iswaayey israadiyaan, carruurta iyo reerka iyo dadkuwa maalmahan ay farxad u noqoto. Laakiin lafteedu farxad Ilaahay looga baqaya ah oo ciid baa la farxayaa intii la yidhahdaa dembi iyo macsiya aan la gelin, waxa Ilaahay xaaraantinimeeyena aan lagu ciidin. Mar haddii ciiddii cibaadiyo ajir laga doonayo, halkii Ilaahay cibaadiyo ajir lagaga doonayo iyo farxad ajirihi, dee dembi haddii la galo ajirkii lama helo, waa la dembaabaa. Ilaahay innaga iyo dadkeenna dhammaanta Allahna xifdiyo, ummaddanna iyo dalkay Soomaali lahayd meel kasta uu ku yaallabana Allaha badbaadiyo, inta kale irdhowdayna Ilaahay nabad ha isugu soo celiyo. Ciiddan ciiddeedana diin adduunyaba innagoo ka fiican Allah inaga gaadhsiiyo, inta inaga dhuntayna Allah inoo soo hanuuniyo, inta inaga maqanna Allah inoo soo nabad celiyo, inta jiranna Allaha caafiyo, inta baahanna Allaha baahi tiro, intii ubad iyo reer aan lahaynna ubad iyo reer Allaha siiya wanaagsan, intii intaa aan sheegnay inteeda kale ee haysana Ilaahay ha u siyaadiyo khayr ha uga dhigo. Waa mahadsantiin, jazaakum allahu khayran wa baaraka allahu fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.